Dowladda Soomaaliya ayaa maanta bilowday inay dib usoo daadgurayso boqolaal ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliiska gaarka ee Haramcad iyo qaar kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaas oo toddobaadyo ka hor ka baxay magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii halkaas ay soo weerareen ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Ciidankaasi waxay galeen gudaha waddanka Kenya. Muddo maalmo ah ayay Kenya ku wada sugnaayeen, waxaana maalmahaasi socday wadahadal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Wadahadalkaas oo markii ugu dambeysay kusoo dhammaaday in dib loo soo celiyo ciidamadii Soomaaliya ee gala gudaha waddanka Kenya. 11-kii bishan December sanadka 2024, maalin Arbaca ah, dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayay ciidamadaasi uga baxeen magaalada, kadib markii ay dowladdu sheegtay inay amar ku siiyeen inaysan la dagaalamin ciidamada maamulka Jubbaland ee weerarka soo qaaday. Gudaha Kenya ayay galeen, waxaana maalmahanba socotay dood arrintaasi ku saabsan. Ugu dambeyntiina waxaa la isku afgartay in maanta duulimaadyadii uu bilowdo. Qaar ka mid a ciidankii ugu horreeyey oo Kenya laga soo qaaday ayaa maanta kasoo degay gegada caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliyana waa ay qarisay xogta ciidamadaas iyo daabulitaankooda. Xogtan waxay tilmaamaysaa in dhammaan ciidanka maanta la keenay aysan wax huba wadanin, xataa haddii hubkooda la galeen gudaha Kenya. War kale ayaa wuxuu tilmaamayaa in hubkana si gaara loo soo qaadi doono, isagana wadahadal ku saabsan uu socdo. Tirada si rasmiga looma ogo, laakiin Kenya qoraallo ay warbaahinteedu daabaceen waxay sheegeen inay gaarayaan in ka badan 600 oo askari, ciidankaas oo ah kuwii xoogga dalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya qoraal ay soo saartay markii uu dhacay dagaalkii ka dhacay Raskamboni waxay sheegtay in ciidamada halkaasi ay geysay oo boqolaal askari ahaa inay ugu talagashay keliya inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, qorshuhuna uusan ahayn inay la dagaalamaan Jubbaland. Laakiin waxay Jubbaland ku eedeeyeen inay deegaan nabdoon ay soo weerareen ciidan qaranka Soomaaliyeed oo amniga dalkooda kala wareegaya, ciidan ajnabi ahna ay weerareen. Waxay ahayd fadeexaddii ugu weyneed ee Soomaaliya ka dhacday sanadahan iyo bilooyinkii lasoo dhaafay intuba. Sidoo kale waxay ahayd dhibaatadii ugu weyneed oo ay wajahdo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo dheer ayay hadalhayntu arrintaa taagneed, ilaa waqtigaana waa ay taaganta. Gudaha dowladdana dood badan ayay ka dhalisay sida loo maareeyey weerarkii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raskamboni, ciidamadii lagu daabulay magaaladaas, iyo sidoo kale inaan laga fiirsanin istaraatiijiyad ahaan halka ciidanka la geeyey iyo xataa qorshaha halkaasi loo geeyey intuba. Laakiin si kasta oo ay ahaataba, ciidamadii Soomaaliya dagaal ayay galeen. Ugu dambeyntiina dagaalkaas oo wax yar socday waxay sababtay inay dib u gurasho ay sameeyaan oo ay iska dhiibaan gudaha waddanka Kenya. Waxaa kasii horeysay saraakiil ciidanka xoogga dalka, booliiska gaarka iyo nabad sugidda hogaaminayay oo Raskamboni ka baxay oo Kenya tegay, kuwaas oo maalmo ka hor ayagana magaalada Muqdisho kasoo degay. Ilaa dhowr maalmood ayay qaadan doontaa soo daabulitaanka ciidamadan haddii aysan dowladdu u adeegsanin diyaarado waaweyn oo nooca ciidanka ah. Laakiin haddii ay dhacdo in loo adeegsado sida diyaaradihii hore, waxay qaadan doontaa muddo maalmo ah in ciidamadaasi dib loo soo celiyo. Hore waxaa jira ciidan kale oo Jubbaland ee noloshu ku qabatay, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamada Soomaaliya ee Raskamboni la geeyey, kuwaas oo ayagana dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Jubbalandna waxay kasoo reebatay hubkii iyo agabyadii kale oo ciidan oo ay wateen. Dowladda Soomaaliya guud ahaan Raskamboni ciidamadii ay geysay waxay kala soo kulantay oo keliya in ciidankii Soomaaliya qaar ay dhintaan, qaar ilaa hadda la la'yahay, qaarkoodna gudaha Kenya iska dhiibeen, hub iyo saanad kale oo ciidanna halkaasi lagu waayo. Laakiin waxay xogtu ay tilmaamaysaa in dowladdu ay qorshaysay in Jubbaland, gaar ahaan Madaxweyne Axmed Madoobe, uu dusha saaran doono cawaaqib kasta oo ka dhasha tallaabadii uu qaaday. Waxay warar kusoo kordha waxaa idin kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah. Markaasa waxaan eegeynaa taariikh ama qiso cusub oo Muqdisho ka dhacday. Waxaa idinla wadaagayaa muuqaal qiiro, marna farxad, marna murugo xambaarsan oo ah nuuciisa kii ugu horreeyey. Waxaa sameeyey gabdho iskuul dhigto. Muuqaalkan oo aad u qiimo badan ayaa idinla wadaagayaa. Haddii uu kusoo gaaro marka ugu horeyso muuqaalkan, comment ka bixi oo hooyada Soomaaliyeed u duceeyey, hooyooyinku quseeya. Marka labaadna sii share garey. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Gabdhaha dhigta galaaska labaad ama fasalka labaad ee dugsiga sare, gaar ahaan B ee iskuulka 21-ka Octoobar, waxa ay sameeyeen weli ma ahan wax taariikhda magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ka dhacay. Haddii ay yihiin wax hore u dhacayna, waxaa laga yaabaa bulshada Soomaalida in badan oo ka mida inaysan ogeyn oo aysan ku baraarugsanayn. Hooyooyinka nadaafadda ka shaqeeya ee iskuulkaas ayay gabdhahan waxay u sameeyeen xaflad kooban oo iskoolka dhexdiisa ka dhacday, oo weliba kadis ah, oo aad uga farxisa hooyo nadaafad ka shaqeynaysa. Waxaa idinla wadaagayaa muuqaal dareen leh, fariin ah, sidoo kalena mararka qaar murugo ku abuuraya dadka hooyada aadka u jecel.
Gabdhahan marka ugu horeyso galaaska ayay waxay fadhiisteen, kadibna waxa ay soo daawacdeen warqado A4 ah oo ay ku qoran tahay "Mahadsanid hooyo". Dabadeedna labadii hooyo ee nadaafadda ka shaqeynayay ee iskuulkii ay dhiganayeen iyo musqulihiisa iyo xafiisihiisa hagaajinay ayay intay soo wadeen meel fariiseynay, gabar walbo hadiyad wixii ay awooday u keentay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee nadaafadda ka shaqeynayay ee iskuulkaas 21-ka Oktoobar ku sugnaana farxad iyo dareen meelay istaagaan ayay waayeen, sababtoo ah ma ahayn wax ay filaayeen. Gabdhihii iskuulka dhiganayay oo laga yaabo inay waqtiyan isku dhacayeen, waqtiye buuqayeen, ayaa waxay u gartay in hooyooyinkooda ay dhahaan mahadsanid. Maanta ayay sheekadaas waxay ka dhacday iskuulka 21-ka Oktoobar, waxaana sameeyey gabdhaha dhigta fasalka labaad ee dugsiga sare, gaar ahaan galaaska B. Waxay u mahad celiyeen hooyooyinkooda, waxayna mudnaan siiyeen hooyada Soomaaliyeed oo ay sheegeen in suuliyadii iskuulka ku yiilay ama musqulihii iskuulka ku yiilay, galaasyadii, xafiisyadii iyo banaanadii iyo xataa kuraastii u hagaajinayay inay ka mudan yihiin intaan iyo ka badan, laakiin ay yihiin gabdho arday ah, wixii awoodeen ay hooyooyinkooda u sameeyeen. Bal nala daawo muuqaalkan dareenka xambaarsan oo lasoo dhigay barta TikTok ah ee iskuulka. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxa ay naga mudan yihiin in mar kasta aan u abaalgudno, mar kasta aan ka farxino, sababtoo ah waa hooyo. Meelo badan ayaana aayadaha Qur-aanka Kariimka lagu sheegay hooyada iyo qiimaha ay bulshada iyo adduunka ku leedahay. Sidoo kalena waxa ay naga mudan yihiin inaan si gaar ugu mahadcelino duruufaha ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, kusoo koriyeen, wax ku bareen, iyo sidoo kale waqtiyada adag oo ay la soo qaateen. In badan oo ka mid a hooyooyinka carruurta ay koriyeen waa agoon, qaar kale oo badanna waxay isugu jiraan caruur aan aabbahood waddanka joogin ama aan la ogeynba, qaarkoodna waa lagu soo furay oo qoysaskii ayaa ka dumay, ayaga ayaana u rafaaday kornimada carruurtooda iyo waxbaridooda. Mid yaayo gadda, mid qaad iibisa, mid dhuxul gadda, midba wax bay kusoo iibisay. Duruufaha ay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada jiilka ah ee 30-ka sano ama dhowr iyo 20-ka sano ah ay kusoo koreen, ee ahaa waqti colaado ka jiraan, waqti shaqo waddanka aan oolin, dowladnimo ka jirin, ayaa waxay tahay wax aan la ilaawi karin. Nabadda iyo horumarka bulshada ay hooyinka Soomaliya kaalin weyn ka qaateen. Muuqaalkan waa mid dareen leh. Ardaydan waxay mudan yihiin in looga mahad celiyo, ardaydan waalidiintoodana loo mahad celiyo, sababtoo ah hooyo iyo aabba ayaa kusoo ababiyey wanaagga iyo qiimaha hooyo leedahay inay gartaan. Sidoo kalena iskuulkii ay dhiganayeen oo ah 21-ka Oktoobar, dugsi ay dowladda gacanta ku hayso, isagana macalimiinta iyo maamulkaasi waxay mudan yihiin in loo mahadnaqo, sababtoo haddaysan wax bari lahayn oo qiimaha hooyada ogaan lahayn intaan kuma dhiiradeen. Weliba ku darso, dadka nadaafadda ka shaqeeya ee hooyooyinka Soomaaliyeed ah waa kuwa qaata lacagta ugu yar, qaarkoodna lacag maba qaataanba. Kuwa nadaafadda waddooyinka ka shaqeeya oo xafiisyada dowladda jooga amaba waddooyinka nadiifiya, xafiisyada iskuullada jooga, kuwa lacagta qaataa waxa ay qaataan ma ahan lacag, waa wax aada u yar. Laakiin tan ayaa uga muhiimsan, maadaama ardaydii u og yihiin mahadcelin ay u sameeyeen gabdhahan ardayda ah. Annagana waxaan leenahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay ha guuleeyo, dhibka Ilahay ka dulqaado. Muuqaalka sii shargaray, hooyada u duceey. Aad iyo aad aad umahadsanta.